Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahino kasoo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qudaar loo soo waday Muqdisho oo xayiran iyo gaadiid leyda oo qaylo dhaan diray. 7 cisha kadib go-aankii dowladda ay ku amartay in lagu xiro qunsuliyadihii Itoobiya ee magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa aan dhaqan gelin. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Australia oo sheegtay inay Falastiin dowlad u aqoonsanayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaysa. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aan idin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal galabnimadii maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadaasi oo ah ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana dagaalkaasi sababay doon qaad wada oo ciidamadaasi isku qabsadeen. Dagaalkaas ayaana sababay in labada dhinac isku adeegsadaan rasaas iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay shacabkii ku dhaqnaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen laga maqliyey xaafadaha qaar ee degmooyinka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dadka qaar ay durbaha cabsi ku abuurtay arrintaasi. Ilaa hadda ma jirto cid ka hadashay dagaalka iyo weliba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ah ciidanka militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in qaadista cunaqabateynta hubka oo ay dowladdu ay dadaal badan ay ku bixisay ay u horseedi doonto qalabeynta, tayeenta iyo xoojinta cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna kasoo kaban doonaan haddii Alla idmo dhaawicii soo gaaray burburkii dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay muhiimada weyn ay qarankeena ay u leedahay ciidan awood leh oo si buuxda u hanta sugidda amniga iyo xuduudaha dalka, ayna ka difaacaan dalkeena khatar kasta oo ay cadowga ay soo maleegaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle ugu baryay naxariistii janno dhammaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee u shahiiday iyagoo difaacaya dalkooda. Waxa uuna bogaadiyey nafuurnimada ay ku xoreeyeen deegaano badan oo ay argagixisadu ay ku dhibaateynayeen dadkeena Soomaaliyeed.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay degmo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cusmaan Makooma.
Wararka naga soo gaaraya deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysani ay ku dileen nin nabadoon oo caan ka ahaa deegaankaasi. Allah u naxariistee, nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Cabdi Daahir Daa'uud ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala deegaanka Laanqaylo, islamarkaasina maleeshiyaadkii dilka geystay ay goobtiisaga baxsadeen. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in nabadoonka la dilay uu ka mid ahaa xoolodhaqatada deegaanka Laanqaylo, islamarkaasina dilka uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo waayahani ka taagnaa deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga deegaanka Laanqaylo ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, kuwaas oo wada howlgalo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka Cabdi Daahir Daa'uud. Saraakiisha laamaha amniga deegaanka Laanqaylo ee gobolka Galmudug weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin dilka nabadoonka, ha yeeshee wuxuu ku soo aadayaa xili dhowr jeer deegaanada Galmudug ay ka dhaceen dilal iyo dagaalo beeleedyo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka maamulka Galmudug ku batay colaado beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ah, iyada oo madaxda Galmudug ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan.
7 cishe kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku amartay in lagu xiro qunsuliyadaha dalka Itoobiya ee magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo aan dhaqangelin. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Waqtigii ay dowladda federaalk Soomaaliya u qabatay in lagu xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Puntland, Hargeysa Somaliland ayaa ku ekaa Khamiistii shalay. Sida aan xogta ku helayno, labada qunsuliyadood ayaa si caadi ah u shaqeynaya haatan, mana jiraan wax saameyn ah oo ay ku yeesheen go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa horey u diiday go'aanka Muqdisho ka soo yeeray, iyagoo sheegay in go'aanada dowladda federaalka aanu ka shaqeyn deegaanadooda. Labada maamul ayaa mid walba gaarkiisa u sheegay inay Itoobiya leeyihiin xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay xadgudub qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Go'aanka toddobaadkii hore ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dowladdu sheegtay haddii uu dhaqan geli waayo inay qaadayso tillaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax bannaanida dhuleed. Warar aanu ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso dacwad ay u gudbinayso Qaramada Midoobay, taasoo ah eedeyn ka dhan ah faragelinta Itoobiya.
Qudaar loo soo waday Muqdisho oo xayiran iyo gaadiidleyda oo qayladhaan diray. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Cabdiqaadir Jakaarta.
Wallaahi eyga annaga eygaana baa eygaa baara meeshaan. Gaariga eygaa baara baabuurta qudaarta. Mar waxuu iska imaadaa 2 saac, mar waxuu imaadaa 3 saac, markuu nagu soo hormaro dhan oo nagu soo hormaro waxuu imaadaa 3 saac. Hadda shala mousa imaanin, subaxdii hore u imaaday ilaa shalo dhan mousa imaanin. Al horeba mar duurkii uu soo laaban jiray, ma uusan soo laabanin.
Bawriyaana meeshaana ku rafaadsanaa, ex waa tolaa joognaa. Shalay 3 saac maan ilaa hadda waa taaganahay, wax noo maahayna malaan. Eeyaana la baari jiray, ey shalay ma imaanin, waa ciidaysa le ciidaysa ku maqayaa le.
Meeshaan shalay 4 saac aan soo istaagnay, ilaa haddeertaana waa taagannahay. Waa lada baara lagu hayaa, waxna baarana lama arko.
Kuwaxaa soo istaageen shalay 8 saacay soo istaageen ka hor ilaa xilli aan qudaarta taagin haa oo 4 saac. Aniga waxaa imaaday xala 7 saaca meeshaa soo istaagay. Anaa dadkii ugu dambeeyay xala 7 saaca soo istaagay.
Halkan oo ah agaarka warshada Xeelo Baliise ee magaalada Muqdisho, una dhow Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah darwalada gaadiidka ka yimaada qudaartana ka soo qaada deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana gaadiida ay ka cabanayaan baaritaano markaasi ay sheegeen xooggan oo lagu samaynayo gaadiidkooda, isla markaana loo adeegsanayo ey oo ay sheegeen in waqti badan uu kaga qaadanayo in halkan uu yimaado. Waxa ay markaasi sheegeen in qudaarta ay gobollada ka keeneen in ka badan 3 cisho halkan ay ku hayaan, taasoo keentay in qudaarta badankood ay hallawdo. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso, isla markaana waqtiga loogu talagalay oo ah saacado kooban qudaartooda si ay u badbaado ay baaritaanada u maraan, isla markaana eyga si dhaqso leh lagu keeno. Waxaana qaarkood ay sheegeen in waddada ay u xiran tahay ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cabashadooda ka jawaabayso.
Imaanayo annagoo Ramadaansana waxaa imaanay galabtii dambaa nugula gaarsiiy eyga imaanayo waa jiifaa. Dad islaam aan nahay, taas haddii na qabato dowladda ha ka hadasho. Dhowr mar maxaan ka hadalnaa? Haddaa imaanay waa eeya imaanaya nuu leeyahay, annaga dhan baa noola soo afjaraabo. Waxaa ka mid ah inaan ku afur gufnay, suxuur aan ku gafnay, eeya imaanayo lagu hayo. Intaasna aan meesha aan ku dhibaataysannahay. Iidii lagu gafo qudaarta qaaraan waday 3 biriyaan taagnay, biyaha ka daaya macaa ilmahena waa aadi wayne, baabuurtaan hoos jiifanaa, carre iyo dhibaato waa ku rafaadsannahay. Dadka islaamka ama dowladda ha nagala qabto meesha cadibaadan waa eeya ammaanaa nugula anagoo dad islaama.
Annaga waxaan nahay nimanka baabuureyda oo qudaarta keena magaalada suuqa Bakaaraha. Baabuurtan qaarba meelay ka imaadeen, qaar Hiiraanay ka imaadeen, qaar Shabeellada Dhexe ka imaadeen, qaar xataa Galguduud ka imaadeen waa ku jiraan. Kuwaxaa soo istaageen shalay 8 saacay soo istaageen ka hor ilaa xilli aan qudaarta taagin haa oo 4 saac. Aniga waxaa imaaday xala 7 saaca meeshaa soo istaagay. Anaa dadkii ugu dambeeyay xala 7 saaca soo istaagay. Annaga amniga kama soo horjeedna, baaritaankana ma diidanin, laakiin in qof qudaar wado ilaa shalay soo socday, ilaa xala soo socday, inta markuu imaaday 24 saac oo kale haddana hadda inta sii joogo dhib waay. Qudaarta waa halaabay, dad masaakiina iskale, dadaa ka ganacsadaan. Wax walba qudaarta lacag rabtaa, gaariga lacag ka rabaa. Haddii qudaartii halaysa ageysidna gaadiidka lacag ma ku arkayaan. Annaga marka amniga ma diidinin, inay nala baaro ma diidinin, laakiin wax walba teemay leeyihiin. Wallaahi eyga annaga eygaana baa eygaa baara meeshaan. Gaariga eygaa baara baabuurta qudaarta. Mar waxuu iska imaadaa 2 saac, mar waxuu imaadaa 3 saac, markuu nagu soo hormaro dhan oo nagu soo hormaro waxuu imaadaa 3 saac. Hadda shala mousa imaanin, subaxdii hore u imaaday ilaa shalo dhan mousa imaanin. Al horeba mar duurkii uu soo laaban jiray, ma uusan soo laabanin.
Waxaan imaanay shalay 8 saac, waxaa wadaa saddex lugooley. Shalay 8 saac ilaa hadda Waxaan taaganahay meesha eey lagu baarayo. Shalay ey ma imaanin, daraadna ey ma imaanin, ilaa hadda eeyaa la sugaa la leeyahay. Aniga meeshaan waa ku rafaadsanahay. Ey inuuna baara ma diidina, laakiin eeyaa wallaahi ey ciidoo jiraa lale, ciidoo ku maqan yahay. Shalay 8 saac saa u imaaday, xalay iyo shalay meeshaan aan taaganahay. Waxaan rabnaa eeyaas oona baara, aniga ma diidin, laakiin eey in ciyow noo imaado aan u baahanahay. Meeshaan culays ka jiro ciyow laga kala qaado.
Waxaan cawasho ka nahay maadaama nahay gaadiidley, maadaama caasiley iyo baabuur waaweyn aan iskugu jirno. Shalay 3 saacaan soo istaagnay meeshaan, ilaa iyo hadda waa ku rafaadsannahay. Ilaa iyo hadda jigmoontii wax naga dayno malaa, eeyaa maqan aan ugula jiraa. Mar walbaba ma aragta meesha dhibaato xoog la aan ugu haysata, maadaama gaadiidley nahay oo qudaar aan wadno, qudaarna maskiin oo tahay, dhibaato weyn aan ayaa haysata. Marka meesha xilli walba aan soo istaagnaba inaan noola fududaynaan jecelnahay. Ciiduu ku maqan yahay nala lahaybo, saakii oo dhan waa nala madadaalinay, xalay oo dhan waa nala madadaalinay. Marka meesha dhibaato xoog la aan ugu haysato, waxaan ka codsanaynaa mar xilli walba aan soo istaagno, qudaarta la soo istaagno, inaan kontaroolka noola fududeeyo baaritaanka.
3 saac maan ilaa hadda waa taaganahay, wax noo maahayna malaan. Eeyaana la baari jiray, ey shalay ma imaanin, waa ciideysa le, ciideysa ku maqayaa le. War meeshaana ku rafaadsanahay, in la imaado na la baaro, waqti nagala dhumin rabnaa. Qudaar wadnaa, qudaar masaakiin waa waqtigeeda dee kadib dhacdayna qofka hara tamana lacag anaga la rabaa. Aniga lacag u baahanahay. Waxaan rabnaa meeshaan inaan nagula rafaadiyo ma rabna aniga. Waxaan rabnaa in la imaado na la baaro, waqtigeeda aan ku geyn qudaarta iyadoo fiican, laakiin iyadoo halaysa haddaan geyno suuqa qof naga rabo ma lahan.
Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale gaadiidleydan ka howlgala deegaanada gobollada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe, qudaartana keena caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, ee cabasho xooggan muujiyeen, balse aan wax laga qaban. Waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in arrintaa baaritaanada ay kaga gol leeyihiin arrimaha amniga. Cabdiqaari Jakaart, Risaala TV, Ex Control, Balcad.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dalka Australia ayaa shaaca ka qaaday in Falastiin uu aqoonsanayo dowlad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Australia ayaa tibaaxay in dalkiisu uu aqoonsanayo dowladda Falastiin si loo dardargeliyo dadaalada nabadda. Waxaase meesha ka saartay in ururka Xamaas in wax dowr ah uu ku yeesho dowladda Falastiin ee mustaqbalka. Wasiirka ayaa waxa uu durba ka biyo diiday mucaaradka dalkaasi iyo xiriirka Sahnuuniyiinta Australia oo hadalkaasi ku tilmaamay mid laablakac ah. Dowladda Australia ayaa in muddo ah ku adkeysanaysay in qarannimada Falastiin ay ku imaan karto xal laba geesood ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Spain ayaa asna Arbacadii xaqiijiyey in xukuumaddiisu ay mar horeba bilowday qorshaheeda ku aadan aqoonsiga Falastiin oo uu sheegay inay ku jirto danta Yurub. Dowladda Australia ayaa waayahan dambe walaac ka muujinaysay dagaalka dabadheeraada ee Gaza, halkaa oo dhowaan lagu dilay samafalayaal uu ku jiro muwaadin u dhashay dalkaasi. Shaqaalaha gargaarka oo u shaqeyn jiray ururka samafal ah oo ka shaqeeya quudinta dadka baahan ayaa waxaa duqeyn ku dilay ciidamada Yuhuudda, taa oo aada uga careysiisay dalalkii ay u dhasheen oo ay ku jiraan kuwa si furcadi ah u taageersanaa gulufka Yuhuudda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.